Halkan oo aan ku sugannahay oo ah xerada Gaashaale Khadar, oo ah dugsiga tababarada ciidanka booliska deegaanka oo ku taal degmada Birqod ee gobolka Jarar, waxaa maanta tababar lagu soo xidhay ciidan boolis oo noqonaya dufcaddii 17aad ee dugsiga tababarka ee Gaashaale Khadar ka baxda. Waxaana munaasabadda lagu soo xidhiyey ciidankan booliska kala soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo heer deegaan, ugu horeeyo hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, iyo sidoo kale komishineerka guud ee komishanka booliska deegaanka Soomaalida, sarreeye guud Cabdi Cali Siyaad. Waxaa sidoo kale ka qayb ahaa gudoomiyaha gobolka Jarar iyo sidoo maayarka magaalada Dhagaxbuur. Munaasabadan ayaa intay socotay ciidanku ay ku soo bandhigeen dhoolatus ciidan oo kala duwan oo ka qayb ahaa casharadii kala duwanaa ee muddada ay halkan ku jireen lagu tababarayey. Hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, iyo sidoo kale komishineerka guud ee komishanka booliska deegaanka Soomaalida, sarreeye guud Cabdi Cali Siyaad, oo labadooduba ka hadlay munaasabadda, ayaa waxaa ciidanka kula dardaarmeen in ay bulshada deegaanka Soomaalida qeybheega kala duwan meel kastoo ku sugan yihiin in ay si hufan ay ugu shaqeeyaan.
Waxaa ii farxada maanta inaan ka soo qayb galo qalinjabinta ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ama ciidanka booliska deegaanka Soomaalida, oo halkan ay ku qalinjabinayaan ciidankii halkan ku tababaranayay sanadkii lasoo dhaafay ee dafcadda 17aad. Sidaan ognahay, deegaanka Soomaalida wuxuu soo maray taariikho kala duwan oo dhammaantood marka dib loo raaco ay ku salaysan yihiin colaado iyo taariikho midow. Muddadii dowlad dhiska deegaanka Soomaalida wuxuu la kowsaday marxalado kala duwan oo dhammaantood shacabku xasuus qurux badan aynan u lahayn. Waxaan la soconnay in colaado ehli ah oo gudaha ah, innagoo u kala safan jabhado xorriyad u dirir ah, jabhado kale iyo ciidankeenii oo ka soo horjeeda. Marka 7dii sane lasoo dhaafay, waxaan xasuusanaa wixii ka horreeyey in wiilasheennu ay iska soo horjeedeen, iyagoo dhammaantood dhinac walba ay ka fikirayeen inay difaacayaan qadiyadda deegaanka Soomaalida. Balse muddadii isbeddel ka dambeysay waxaa la xaqiijiyey inaynan shacabka iyo qadiyadda deegaanka aanan lagu difaaci karin aragtiyo iska soo horjeedo isherdiyay. Waxaa lagu guulaystay in jabhadihii iyo ururadii kala duwanaa iyo dhammaan dowladdiiba lagu heshiiyo in wiilasha Soomaaliyeed dhexdooda aynan isku dhiman. Taa waxay xaqiijinaysaa in Soomaalida maanta deegaanka Soomaalidu ay dhinac u jeedo in deegaanka masiirkiisa la wada difaaco. Taas inaan ku soo hagaagno muddaxileedka iyagan sharaf bay noo tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ciidamada qaybooda kala duwan ee ku qalinjabiyey xirfadaha kala duwan, waxaad ogsoon tihiin inaad qaadeen mas-uuliyad adag oo ay tahay inaad naftiinna u hurteen, dadkiinna, diintiinna iyo deegaankiinna. Waxaad hurteen waa naf. Markaas wax ka qaalisan oo la hura ma jiro. Nafta aada hurteen waxa idin hor yaallo caqabado badan. Naftu bilaash kuma baxdo, dhayal kuma baxdo. Caqabadahaasi waa cadowga deegaanka Soomaalida, waa cadowga bulshada Soomaalida, waa cadowga diinta Islaamka aan haysano. Markaas intaa in la xifdiyo oo nafteenna aan u hurno, mas-uuliyadka adagoo kale ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo. Deegaanka Soomaalida mabdeennu waxa weeye inaan nabadgelyada ilaalino. Marka hore nabadgelyada aan ku ilaalino nidaamka dastuurka ee sharciguna faraya. Wixii sharciga jebiye markaa waxaa ciidamada faran oo mas-uuliyad naga saaran tahay inaan difaacno dastuurka. Waxaan ogsoonnahay deegaankeenna inay kusoo duuleen xoogo kala duwan, argagixiso iyo kuwo kalaba. Ciidamada kala duwan oo kaashanayo shacabkooda waxay si nafhur ah u difaaceen sharaftii iyo qiyamkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonnahay waxay maanta shacabkeennu ku gamaan ee ku hurdaan inay yihiin nafhurka aad qaadeen iyo ballantaad qaadeen. Waxaan sii laba jibaaraynaa, haddii Alla idmo, inaan dhisno.
Ciidamadeedna kala duwan tayadooda la dhiso, tiradooda la dhiso. Bagaad maanta nabad ku soo gaadheen, waxaad qaadateen tababar adag, wakhti adag oo kulaylo ah. Waan dareemaynaa culayska uu leeyahay, laakiin mas-uuliyaddana saaran ayaa ka weyn. Mas-uuliyadda dhammaanteen Ilaahay nagu asturo. Saraakiisha iyo taliska booliska deegaanka Soomaalida, dadaalka aad habeen iyo maalinba ku bixinaysaan inaad dhistaan, tayaysaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee booliska deegaanka Soomaalida, waxaan idiin haynaa bogaadin iyo garab istaag. Mar walba inaan idinku garab istaagno, idin dhiiri gelinno, wax walba oo ay ciidanka ha u baahan yihiinna aan mas-uuliyaddeeda qaadanno.
Maanta waxaan isugu nimid dufcaddii 17aad qalin jebinteedii. Ciidankan wuxuu tababarka ku jiray muddo 6 bilood ah, sida aad ka arkayseen dhoolatuskii kala duwanaa ee ugu horreyn xabadridkii iyo siltigii, qaybtii tukaandhooga iyo qaybtii selfiga. Ciidan tababar fiican qaatay weeyaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa tababarka aad qaadateen. Maanta laga bilaabo waxaad ka mid noqon doontaan oo aad ku biiri doontaan ciidamadii idinka horreeyey oo deegaanka amnigiisa in badan soo sugahayey, nafuris fara badan nagu soo sameeyey. Maanta laga bilaabo waxaad siin doontaan shacabkeenna shaqooyinkii, ma garanaysa, ee shacabka ay u qaban jireen ciidamadii idinka horreeyey. Askariga caqabadihiisu way iska fara badan yihiin. Askariga waxaa looga baahan yahay sabir, waxaa looga baahan yahay dulqaad, waxaa looga baahan yahay inuu shacabka u adeego oo adeeg, ma garanaysaa, ka hufan musuq, ka hufan qabyaalad, ka hufan wax walba oo, ma garanaysaa, shaqada booliska xumeynaya inaad uu siiyaa loo baahan yahay. Marka maanta laga bilaabo shaqooyinka, waxyaalaha shaqooyinka booliska xumeeye ka hufan inaad u diyaar garowdaan yaa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyaynaynaa. Ku soo dhowaada. Maanta laga bilaabo waxaad soo gasheen guriga ciidanka booliska DDS. Marka waan idinku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.